Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin.
Ninka dembiilaha ee ciidanka qaranka laayama waxlaayay weligiiba ha awdo. Ninka ma ka bixiyey isagu waa dembiila labadooduba, waana laga daba tegay.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland oo galabta ka hadlayey xaflad ka dhacday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo hanjabaada. Warbixin ayaan idinka haynaa. Xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Masar oo ka sii daraysa iyo aqoonsiga Somaliland oo la sheegay inuu yahay xalka ugu weyn. Dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo weyn oo taariikhi ah oo la xidhiidha aqoonsiga iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee ay la leedahay Jumhuuriyadda Somaliland. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay xaflad taageero loogu muujinayo xusbiga Kulmiye oo ay soo qabanqaabisay Marwo Nawaad Xasan oo ka mid ah hablaha ugu cadcad xusbiga Kulmiye ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey Madaxweyne Biixi waxa uu caddeeyey inuusan kursiga madaxweyne ahayn waa markaygii, balse uu ku xidhan yahay codka shacabka Somaliland. Waxaa kaloo Madaxweyne Biixi wacad ku maray in aan laga hadhi doonin kuwii ciidanka laayey iyo kuwii magta ka bixiyey iyo weliba kuwa heesaha ku caayey. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Maxay doonaysaa dhalinyarada Somaliland? Kow, waxay doonaysaa inay cududooda iyo caqligooda mideeyaan. Laba, cidna inaan ku duulayn. Saddex, horta inay helaan qarannimadoodii iyo dal madax bannaan Somaliland oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Afrikaba soo fadhiista. Waa kow in la helo, waana khasab, waana la helaya haddii loo gacan qaado. Lagu heli maayo waa markaygiiyo meesha aan ku fadhiisto. Lagu heli maayo dowladda joogta la dagaalamaya. Lagu gaari maayo in la yidhaahdo ciidanka qaranka ayaan heese ceebaa u samaynayaa, waana laynayaa, waana ku faanayaa. Taasi ma qabato dhalinyarada mustaqbal doonaysa. Waa inay taa ka midoobaa. Ninka dembiilaha ee ciidanka qaranka laayama waxlaayay weligiiba ha awdo. Ninka ma ka bixiyey isagu waa dembiila labadooduba, waana laga daba tegay. Qarannimada Somaliland ciyaar ciyaar ma gasho. Doorashada maanta joogta mabda'a ah meel kooban oo waa kolkaygii wuxuu baaskeelad maaha dee shoog ciyaarku soo wareejinaya waa qaran ku mid ah. Dhalinyarada Somaliland oo dhan baan taa u diraya. Waxaynu ku tartamaynaa inaynu Somaliland ka dhigno qaran Ilaahay abuuray oo ku fadhiya xeerkii Afrika walba ku fadhido.
Xiisadda ka dhex aloosan Itoobiya iyo Masar ee ku saabsan Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraysa, taasoo khubrada ku sheegeen inay ka dhalatay arrin lama taabtaan ah oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Beesha caalamka, gaar ahaan Midowda Afrika, ayaa ku guuldaraystay inay si dhab ah u wajahaan xaaladda Somaliland, sida uu qabo Cabdilaahi Xaaji Daa'uud oo ah arday dhigta PhD da cilmiga nabadda iyo horumarinta. Maqaal dheer oo uu ku qoray wargeyska Saxafi ayuu Cabdilaahi Xaaji Daa'uud ku soo bandhigay saamaynta Somaliland arrintaasi ku leedahay. Cabdilaahi Xaaji Daa'uud ayaa beesha caalamka u bayaamiyey in Somaliland madaxbanaanideeda ku dhawaaqday sanadkii 1991-kii kadib markii dagaal sokeeye oo dhiig badan ku daatay uu ka dhacay Soomaaliya. Inkastoo Somaliland dhisatay nidaam dowladeed oo xasiloon oo shaqaynaya, haddana weli si rasmiya looma aqoonsan oo beesha caalamku dhexdeeda may aqoonsan. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa weli ku sugan xaalad deganaan la'aana iyo dowlad darro, taasi oo si weyn uga duwan horumarka siyaasadeed iyo nabadda Somaliland gaadhay. Ku guuldaraysiga Midowda Afrika iyo inay Somaliland aqoonsato ayaa sii adkeeyey arrimaha gobolka oo dhan, ayaa uu yidhi Cabdilaahi Daa'uud. Xiisadaha u dambeeya waxa ay kaceen kadib markii Itoobiya iyo Somaliland kala saxeexdeen heshiis MOU, kaasoo Itoobiya u oggolaanaya inay marin badeeda ka hesho Somaliland. Heshiiskani wuxuu Itoobiya u soo dhoweynayaa inay si rasmiya u aqoonsato Somaliland, maadaama oo Itoobiya muddo dheer raadinaysay inay hesho marin ay ka gasho badweynta. Si kastaba ahaatee, dowladda Muqdisho weli waxay sheeganaysaa inay tahay midda keliya ee sharciyan xukunta Somaliland, taasi oo abuurtay muran ku saabsan sharciyada heshiiska. Beesha caalamka oo ka cagajidaysa inay aqoonsato Somaliland ayaa ka sii dartay xaaladda.
Khubarada qaar ayaa rumaysan in aqoonsiga Somaliland uu noqon karo xalka lagu xallin karo xiisadda gobolka iyo iskudhacyada u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya. Masar oo muddo dheer ka soo horjeeday Itoobiya sabab la xidha khilaafka ku saabsan ilaha biyaha webiga Niilka ayaa Soomaaliya u adeegsanaysa sidii ay Itoobiya u horjoogsan lahayd. Masar ayaa si weyn u kordhisay faragelinteeda Soomaaliya si ay ugu cadaadiso Itoobiya, taasoo khubro badan ay ka digeen inay noqon karto mid khatara sii kordhisa. Cabsida ah in la iska indhatiro arrinta aqoonsiga Somaliland ayaa sii horin karta dagaal sokeeye oo dhex maray Itoobiya iyo Masar, taasoo khatar ku ah nabadda gobolka oo dhan. Cilmibaadhayaasha hay-adaha sida kooxda caalamiga ee xasaradaha ee ICG waxay soo jeediyeen in aan si fudud la iskaga indhatiri karin xaaladda Somaliland haddii la doonayo nabad waarta oo ka dhacda gobolka Geeska Afrika. Midowga Afrika iyo beesha caalamka guud ahaan ayaa lagu booriyey inay tallaabo qaadaan, aqoonsiga Somaliland ay u arkaan muhiimad weyn oo lagu xasilin karo gobolka. Haddii aan la xallin arrintani, waxaa la filayaa in gobolka oo dhan uu sii galo xaalad khatara sida xaaladda haatan taagan oo kale. Waxaa caddaan ah inaan Somaliland la iska sii indhatiri karin haddii la rabo in la badbaadiyo nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, ayuu ku soo gebagabeeyey Cabdilaahi Xaaji Daa'uud maqaalkiisa. Dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo weyn oo taariikhiya oo la xidhiidha aqoonsiga iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee la leedahay Jumhuuriyadda Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa siisay Somaliland dhul ku yaala magaalada Addis Ababa si ay halkaas uga dhisato safaaraddeeda rasmiga ah ee ku taali dalka Itoobiya, taasi oo muujinaysa xoojinta xidhiidhka labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismaha cusub ee safaaradeed ee Somaliland ka dhisatay magaalada Addis Ababa. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Itoobiya siisa Somaliland dhul rasmiya oo loogu talagalay in laga furo howlo diblomaasiyadeed, taasi oo Somaliland siinaysa muuqaal cusub oo rasmiya oo ku saabsan howlaheeda diblomaasiyadeed ee Itoobiya. Munaasabadda furitaanka dhismahan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Ambasador Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo Yuusuf Axmed Cali, madaxa xafiiska ganacsiga ee Somaliland. Labada mas-uul ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda tallaabadani iyo sida ay uga turjumayso isfahamka sii xoogaysanaya ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda iyo ganacsiga iyo iskaashiga.
Dhulkii safaaraddeena dalka Itoobiya ayna siisay waana 2000 oo kaariya runtii oo dhigma ilaa 4 bilood oo IDP 60-a. Waxaa noo farxada, wasiir, inaad maanta dhagax dhigaysid dhulkii safaaradda oo aynu insha Allah rajaynayno in muddo kooban dhismaheeguna aynu ku bilowno. Kusoo dhawow, wasiir. Marka insha Allah inagoo safiirkii ka wakiila waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, wasiir, inaad noo dhagax dhigtid dhulkeena safaaradda oo dhismihiisa si dhaqso ah insha Allah aynoo bilaabno.
Ayaynu ka dhur sugayna inaynu dhul Somaliland laga siiyo Addis Ababa sida safaaradaha kale ee caalamiga iyo international institutionska ay xaq ugu leeyihiin martida kuwa dalka. Marka mudday arrinkan socotay, waa Ilaahay mahaddii hadda intii weliba safiirka cusub uu yimi deyrkiina lagu xidhay, laakiin horey inoogu dhammaatay oo dhulku waa inoo cayiman yahay. Weliba waxaa waajiba innaguna inaynu si reciprocal in iyagana dhul horena waa loogu ballan qaaday. Run ahaantii iyagoo dhul kiraa bay weli ku jiraan, innagana way naga mudan yihiin. Iyadoo dhul loo doonayo, dowladdu u doonayso ayaan anigu la socday. Marka waxay ila tahay in dee dowladdiina aad aad ugu dhiirigelisay iyo madaxweynahaba in marka ugu horreysa dhulkan aanu inaga dayacmin oo si toosa, maadaama deyrkiina lagu xidhay, wakhti go'anna waa loo qiyaasaayoo dhulka layskama fadhiyi karo oo layskama hayn karo, waayo haddii wakhtigii lagugu talagalay uu dhammaan waayo, waxay noqonaysaa dee dhul aanad u baahnayn. Marka dowladduna waaba u baahnaan kartaa. Marka in aynu ku dadaalno oo bal farsamadii, innagoo xaaladda guud ee dalkana og, in farsamadii dhulkan hantidaa loo irmaanayn lahaa waa irmaanayn. Waxayna qaadi kartaa baan u malaynayaa residencekii iyo safaaraddii way qaadi kartaa iyo masjid. Designkiina waa haysaan baan filaya, designkiina waa layaa. Waxay la tahay designkana waa inaad ula noqotaa madaxweynaha. Dee waxa weeyaan waa aad baan u hambalyeynaya runtii.
Safaaradda iyo colka ka shaqeeya oo dhan. Safiirkiina de waa kan inaga maqano, isaguna way nala socdaa, wuu ogyahay. Dee ku soo dhawow, wasiir.
Aad baad mahadsantay. Dhulkan layna siiyey oo imka muddaaba aynu haysanay oo safiiradii kala dambeeyey, waxaan filaya mar hore halkan imid, waana daw in aynu dhisano halkan dhul aynu leenahay u noqdo oo marka dhulka leedahay de waxa weeyaan waa Somaliland baad joogtaa markaad leedahay dhulka. Innaguna saas oo kale inaynu iyagana aynu reciprocitygaas oo kale siinaa oo aynu dhul ay leeyihiin safaarad ka samaystaan aynu siinaa. Marka aad bay igu tahay farxad weyn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad, 100%. Sida wanaagsaneed uga sii shaqaysa inaynu maanta dhagax dhigno. Waxaan filayaa tanna waa inay noqon doonto bilowgii dardargelinta in meeshan ay noqoto meel aynu dhisanno, aynu si dhaqsaa uga dhigano safaaradeenii iyo meeshii kale la degayey iyo wax waloo dalkeenu iyo dadkeenu marka yimaadaan ay kusoo hagaagnayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Tallaabadan ayaa si cad u muujinaysa sida Itoobiya uga go'an tahay inay Somaliland u aqoonsato qaran madax bannaan. Dhowaan ayaa la filayaa in la hirgeliyo heshiiska is-afgaradka MOU-ga oo labada dhinac horaantii sanadkan ay kala seexdeen, taasi oo sii xoojin doonta xidhiirka laba geesoodka ah ee Somaliland iyo Itoobiya. Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtiga lidahana intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.